Aad buu u qurux badan yahay, ukun uma baahna, sokor uma baahna, waxa weeyaan casriye aan caadi ahayn oo dhammaystiran weeye, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafyaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Waa walaashin Xaawataaka, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baa idin rajaynayaa. Casharkeena maanta waa bur, haddii Ilaahay idmo. Burkan yaryariiskaad ujeedaan weeye. Saa ujeedaanba baaquli baan soo qaatay, akhyaaray. Insha Allahu tacaala waxaan ku shubanayaa koobkaas labadiis oo bur ah ama galaaskaas. Hadba adigu wixii aad sameynayso ama burka aad dubayso qiyaasta familkaaga ay ku xiran tahay, mar walba waa idiin sheegaa, laakiin anigu koobkaas labadiis baan hadda sameeyey. Insha Allahu tacaala aan ka sameynaya 2 qaado saliid aan ku darsaday, sidoo kalena 1 qaado oo fixisaa baan ku darsaday, in yaroo cusbaana waan ku darsaday. Hadduu burkaagu badan yahay fixisada waad ku yara badsan kartaa. Nashaa ama maxaa idhahdayey, allahuma salli calaa Maxamed. Tan hadda aan ku daray labadan qaado aan hadda ku daray waxaa weeye waa warango. Waxaan u dambeeyan hadda ku darayna waxaa weeyaan baking powder qaadada haafkeeda. Sidoo kale waxaan ku daray koobka yarka mugis oo plain yogurt ah ama caanaha garoorka, caano dhanaan. Intaasaan isku qasaya, wax ukuna kuma darin, wax sokorana kuma darin, uma baahna. Sidaas jileeca maasha Allah khafiifka ayaan ka dhigay. Haddii Ilaahay idmo suu kasoo baxa bal aan isla aragno. Waa daboolanay, halkaasaan dhignay. Haddana wixii kale oon haddii Ilaahay idmo aan ku samayn lahayn baan guda galaynaa. Hal koob oo biyaah iyo hal koob oo sokora ayaan digsigan ku shubtay. Waxaan ku darsanayana waa qalka cad ama biyaha qalka. Waxaad haaf qaada haafkeeda camal ayaan kaga darsaday. Insha Allahu tacaala intaanaan dabka saaray hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedaanba walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan burka laba kalar ka dhigo. Cocoa powder weeye waxaan soo qaatay, baaquligaan aan laba galaas ku shubtay. Insha Allahu tacaala wax yaroo biyaha baan ku darahayaa, xoog biyaha uga badin, wuu kaa biyoobaya haddaad biyaha xoog uga badisid. Sidaa dhul khafiifkaabuu noo noqday insha Allah. Marka waxaa kaloo samayn kartaa intaadan burka qasin ayaad inta burka kala qaybiso baa qaybta aad rabto inaad asaga ku darto ood kafeega ka dhigto yaad ku qasi kartaa, ayaad marka hore burkii asaga isku mixi garayn kartaa. Sidoo kalena waxaan hadda soo qaatay waa caagan ay shaanidu ka dhamaatay ama cabitaanku. Waxaad isticmaali kartaa caag kasta cabitaanada iyo biyaha iyo caagadaha ka dhamaadeen oo kale insha Allah ayaad isticmaali kartaa. Daboolkiisaan waxaan sameynayaa marka dabada afka inta gadaal baan ka goynayaa. Sidaas weyn oo waxaan usoo jaray afku inuu xoogaa ii weyn yahay. Mididan dabka gashay ku soo wareejiyey, waana soo dhaqay, si fiican baan usoo dhaqay. Marka insha Allahu tacaala waxaan samaysanaynaa caagan, waxaan u isticmaali doonaa, waxaan ku shubanaynaa burkeena haddii Alla idmo. Burka si casri ah loo sameynaya. Hadda ilaa 10 daqiiquu noo yaalay burkeeni, wuu noo soo faxay insha Allah. Marka waan walaaqaynaa, waa isdhexgelinaynaa. Qaybtii aan cocoa powderka ku daraynay ama aan kafeega ka dhigaynay baan halkaa ku shubanay, ayada halkaasaan dhiganaynaa. Qaybtan kalean caaga ku shubanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Maadaama baaquligu uusan caaga kula shumi karin, marka waxaan sameynaynaa garaafahaasaan kula shubay si uusan iga daadaadan. Haddana waa ujeedaan digsigeenii oon dabka soo saaranay baan ku guraynaa, saliidaan ku guraynaa. Manqaskaasaad ku goynaysaa, biyo biyo yuusan xoog kaaga noqon, adayg saa-idna yuusan kaa noqon, si qiyaasa oo dhexdhexaad inuu kuu noqdaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala waa kanaa burkeena hadda markaan soo dubnay, sidaa quruxda badan oo cajiibkaabuu kusoo baxay, isaga dhan dahabi golden, innaba caadi ma ahan. Waan rajaynayaa idinkana in aad sidaan oo kale aada usoo samayn doontaan, aad kasoo tuuri doontaan. Waa casariye fudud, barqa iyo casariye iyo wuxuu diidaya waqti uu diidaya ma lahan, waqtigaad rabtaad isticmaali kartaa insha Allahu tacaala. Wakaasaa asxaabta quruxda badan, markii aan isku darnay wuxuu noqday sidaa. Haddana sokortii aan soo dhalaalsanay ayaan ku daraynaa oon ku rogrogaynaa hadduu Alla idmo. Markaan soo diyaarinay waa kanaa saxankeena, sidaas quruxda badan buu noqday. Laba kalaroo isku soo baxayso isbilaysuu noqday runtii. Macaankana ma malin kartid, aadna wuu u carfayaa run ahaantii. Cocoa powderku caraf buu leeyahay, burkuna sidiisa ahaanba markii la shiilo wuu carfaya, waa ogtihiin, waa la dareemayaa xaafadan in bur laga shiilay in kale. Marka sidaas quruxdaabuu kusoo baxay.
Adinkana waan rajeynaya inaad ka heli doontaan, aad kasoo faa'iideysan doontaan. Channelka subscribe saaro oo rukumo si ay wax walbaan soo gelina kusoo garan hadduu Ilaahay idmo. Gambaleelka furo, haddaadan gambaleelka furan waxba kuma soo gaarayaan. Saaxiibada la sii wadaag videoga, like-ta ka ilaawin, ma baqaylaysaan, ha ilaawinina, waa bilaash, beesa ma ahan. Yaa asxaabta sharafta leh, see idin dhahay hee, waxba idinma reebin. Haddii wax laydin sheegi jiray, wax kasta waa idin sheega. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allahu tacaala intaan videogan videoga xiga ku kulmi doono, hadalkii baaba iga dhumay, waxaan idinkaga taga.